Maxaad iga qaaday? Waan niikiniya, waan baraanburi, maxaad iga qaaday? Kulley lacagtiisa ma ku helay? Edeb iyo akhlaaq ma lahdiin qaarkiin. Maya, adi saan ha sameynin, ma ogta maxay isku da'ayaanba inay kuu sheekaan sidaa noloshaada ku kala wadi lahayd oo adiga ma maala ibi.
Waxaad jeceshahay samee.
Istiriiga kici, xaqal ciidkana kusoo dar. Waa kaala hormaray, haddaba anaa kaala hormaray.
Suga dabaanaa idinkala hormaray. Istiriga kiciya, xaqal ciidkana ku soo dara. Haddaba waa idinkala hormaray, haddaba waa kaala hormaray, haddaba anaa kaaga horeeya.
Alqaalib waa xanuun xagga psychology.
This is one thing you need to
U noolaanin qaab khiyaali ah.
Khadka soo gala
Khaliifkii baa yimi. Ninkaasaa soo baxay maalmahan.
Xaaladda Bariga Dhexe aad bay u sii cuslaanaysaa. Waxaa gantaallo hadda lala dhacayaa waddamada Sacuudiga.
Marka uu dagaalka adduunku oo kalaa, magaranaysa, ama dagaallo adag ay dhacaan, dadka xayraamiinta maaragta ee aan qadayn waxay dhahdaan hadda mudhacba, waayo iyaga waxba kama lumayaan moogtay dadka. Laakiin qadeeye ee dee waxa weeyaan dadka lacagta leh ama hantida leh ama guryaha leh, nabadda aad bay u jecel yihiin. Laakiin dadka aan qadayn waxay dhahdaan haddadan mu nuclearku dhacaba, haddadan ahuntaa maa lagu kala dareeraba, waayo iyagu wax allaala wax ka dhul yaalaan jirinba baa la qaxaba bay odhanayaan. Maadhow marka lasoo noqdaan meel fiican qabsan lahayne. Wallahi wabilahi. Basug buul baan tuurayaa. Buulkaas waxa weeyaan dadka aan ka naxeen haddii dagaalkii saddexaad ee adduunku dhaco, qosol wada taabta. Dadka ka nixi lahaa odhan lahaa alla dagaal ma rabno, nabadaa fiican, oohinta taabta. Qosolku waa dadka aan ka naxeen dagaalkii adduunku inuu dhaco. Oohintu waxa weeye dadka ka nixi lahaa. Qosolku waa dadka aan ka naxeen, aan dan ka lahayn. Oohintu waa dadka ka nixi lahaa odhan lahaa may ma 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 annagu inaan dhimanno hadda diyaar uma nihin. Qosolku waa dadka aan dan ka lahayn. Oohintu waa dadka leh we don't care. Qosolku waa dadka aan dan ka lahayn. Oohintu waa dadka leh we don't care. Qosolku waa dadka aan ka naxeen inuu dagaal dhaco. Oohintu waa dadka ka nixi lahaa. Saa u kala fahma. Qosolku waa dadka aan ka naxeen, oohintu waa dadka ka nixi lahaa. Sumaya, soo dhowo. Sugana aan taabtay, anna oohintan taabanaya. Aniga lafteedu dagaaladii waxaa ma jecli. Marka waxay ka dhigan tahay 190 qof oo asxaabteeda ka mid a ma qadeeyaan. Ma waa 195 qof oo asxaabteeda ka mid a ma qadeeyaan, halka 140 qof waxa weeye ay dad hantiilayaala yihiinoo ay u fadhido oo iska raaxaysanayo, jawi degan ku jira. Jawi degan bay ku jiraan dadkaas, waa dad raaxaysanayo, jawi degan ku jira. Safka soo gala. Waxaan ku saaxib baal hadduu Somali Gamer live soo galay caawa, Somali Gamer baan rabaa inaan dhul ka taagee. Somali Gamer waxaa wada qortaan Qays, Qays soo qaba. Commentiga ugu wada qora Somali Gamer, Qays soo qaba, Qays soo qaba, Qays soo qaba, Qays soo qaba, wada qora.
Imaaraadka.
Kaayar waa
Qofka.
Maalinta ciidda roob aan kala joogsi lahayn Rabbiyow noo keen, guryaha laga soo bixi waayey, nagu dharkii ciidda ma haysanne. Maalinta ciidda roob aan kala joogsi lahayn Rabbiyow noo keen, guryaha laga soo bixi waayey, nagu dharkii.
Waa kuwa ka sheekeynaya imika moogtay.
Hi, baby.
Waxaa lagu siiyey wuxuu saami kuugu dhacay gabadh suldaan dhalay walaal keedna yahay Sarkaal, gabadh suldaan dhalay walaal
Ya salaam. keedna yahay sarkaal.
Cimayiiso oo dhawow oo dhegtahayga maqala.
Ma buraanbur baa mise waa hees?
Oonay dalma seryaan baxa waxa la soo doonay sharaf taad hagoogan tahay, waxa la soo doonay.
Ya salaam. Inantaa la follow gareeya guys. Maxaa ugu qoran? Shabeelka madow, shabeelka madow. Berigii horta shabeelladu socon jireen, yaa xasuusta? Shabeelka Mudug, shabeelka halkan, shabeelka Hargeysaa soo baxay beryo dhexdaas haata.
خلاص.
This one lighter, gas, flame, time to get hyper, mash, rave.
Ay, Somali Gamer waxaa wada qortaan Qays soo qabu ku yidhi. Somali Gamer waxaa wada qortaan Qays soo qabu ku yidhi. Somali Gamer inaan dhulka taagnaan rabaa.
Flame, time to get hyper, mash, rave.
Dio.
This one lighter, gas, flame, time to get hyper, mash, rave.
Inta kor saa igu eegtay waxay igu tiri, mataqaanaa ya?
Qays baa ku raba ku dhe, Qays baa ku raba dhe, Qays baa ku raba u wada qora saaxiib. Commentigiisa uma jeedo dee, umaydaan qorin, umaydaan qorin dee.
Ahayd bay igu tiri. Inta kor saa igu eegtay waxay igu tiri, mataqaanaa ya, nin horta adigu kumaad ahayd bay igu tiri.
Hooyadii ku dhashay hadday ku dhahdo kumaad ahayd, ka waran?
Gabdhe.
Markaa ma dementia ku dhacday hooyadii? Allah shaafiyo.
Adigu kumaad ahayd bay igu tiri. Gabdhe, bal adigu ka waran, Ilaah baa idinku dhaar.
Wallahi bilahi waa xanuun. Dad badan oo ka hadlaya baan arkaa, ma ogtahay, marka ay dementia ku dhacdo waalidkood, waxa ugu adag waxa weeyaan marka waalidkaagii ku dhalay aanu ku garanayn wax alaala waxaa tahay. Mararka qaar waa xanuun. Allah shaafiyo.
Walaalayaal, follow soo dhaa.
Welcome back to
One, two, three, go!
Ha isdhiibin dee.
Seriously?
Naadiya wataanu. Socon Naadiya.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Allah.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Ah, saddex baa wadhay isaga. Hal mar soo jiido. Ah, uu ka xoog weyn yahay dee ila tayar. Yaa arkay ciyaaro yaroo noocaasoo kuwa Hindida badanka ay sameeyaan? Isagoon ku dhiftay ciyaar kale miyay sameeyaan talow?
One, two, three, let's go. Ramla.
Safka soo gala.
One, two, three, go!
Kuwa yaaca haa dee bariis bay ku guulaystaan, laakiin kuwaas.
Maxay Soomaalidu uga carartaa sinjiga Afrikaanimada una doonantaa sinjiye kale? Haddaba ma khiyaamo Soomaalida lagu sameeya mise waa cunsuriyad?
Khiyaanadii Soomaalida lagu sameeyey.
Taariikhda inta ugu badan laga qariyo Soomaalida oo isha caalamka asala tusin.
Inkasta oo gumaystuu dhulkeenna xoog militari ku qabsaday, haddana waxaa gebi ahaanba fashilmay iskudaygii ahaa gumaysiga maanka. Wuxuu rabi jiray inuu bedelo habka aanu fikirno, u hadalno iyo waxa aan rumaysannahay, laakiin Soomaalidu waxay lahayd gaashaan dhaqan oo aan la jebin karin. Gaashaankaas wuxuu ku dhisnaa saddex tiir oo aada u adag: Muxuu ihi, awoodda gabayga, diinta Islaamka iyo xeerka dhaqanka. Awoodda gabayga, sugaanteenna oo ahayd hubka aan maskaxda iskaga difaacno; diinta Islaamka oo ahayd nalka qalbiyadeenna mar walba u iftiimiyey; iyo xeerka dhaqanka oo naga dhigay dad isku xiran oo aan marnaba shisheeye u hoggaansamin.
Waaye khiyaamadii ay Afrikaanta ku sameeyeen Soomaalida.
Horta waa runo, Soomaalida marka la eego gumaystihii waxa weeyaan innaga wuxuu ahaa protectorate uu joogay un, laakiin inama gumaysan jirin. Wadamada West Africanka sida loo gumaystay haddaad arki lahaydeen, Ilaah baa yaab ku keenaya slaveryga iyo dadka sida loo dhoofin jiray.
Khiyaamadaas oo aan ka bilowno.
Naagaha jareerta iyo naagaha jaleeco markay adeeganayin oo Ramadaan oo yahay, naagaha jaleecdo dukaankaa la imaaday. Naa walaale, adeeg bal isi soonka labadan beri dhiig la'aan nagu rido, wixii aan u jeedan ba arkayn oo ag yaale. Bal inta waxaa ku ridaa afkaadho, liin macaan iyo waxaa ugu ridaa iyo kaarooto iyo qajaar, laminiid maa taa, laminiid, canab maa yaalo, kii maa yaalo, magaciis saytuun kuridba, saytuun kurid iyo canab iyo beedraaf. Beedraaf ma yaalaa? Beedraaf gurid, haa, beedraaf isi iyo basal cad, batiiq, wax dhan kusoo ridbo. Bismillah, yaanyo isbirsaan maa taala? Yaanyo isbirsaan. Laminiid taala, laminiid haa, igu ridbo, igu ridbo walaale. Babaayne, babaay, caaninaas, caanaaska oo ki, haa, yes boss, ku ridbo. Canab, canabka daa lagu rideeyey.
Indhihii baa wax ka arki la'aanaba aniga xaaja haweenkii maba is aragnaba markaan seexana sariirta maba i arkabo. Siiba adeegte bisinka waxaa ku soo heray naagaha jareerta ah.
Ani hooyaday haddaa kuu sheegaa.
Holy hell, guys. It
Halka shaqsiya abaal.
Sawturaxma.
Nacabsaan ku bermiyo.
Haye.
Cudubigama dhowrtide, waxaan sugi nasiibkay.
Waxaan sugi nasiibkay.
Nacabsaan ku
The average business.
If you're wondering whether
If your videos are stuck at around 200.
Fideoyada noocaasi ma dhaafan adduunka. Fideoyada ma arkaysaa buraanburkaas waan jecelaynay oo markay habluhu samaynayaan. Yaa ila midoo jecel iyaguna dadka saasoo kalea buraanburka u ciyaara? Wallaahi bilahi anu waan ka helaa.
Wareedha saaka adhigii iyo madax yarba waa lee soo celiyey. Reerku awal waxay ugu dhaheen gabadha iyada annagaa soo korsano waa haysan karnaa, laakiin adhigaaga ma hayn karno, ka ayagaan ugu badan. Anna waxaan ku idhi meeshay gabadha joogtuu adhiguna joogaya xataa aniga. Kadibna waxay dhaheen gabadhii adhiga kaxaysadoo la maqnow weliba 20 riyaal.
Injineer Axmed wuxuu yidhi, "Are you guys okay?" Maxaa khaldan, Injineer Axmedo? Injineer Axmedo, maxaa khaldan?
Way igu soo dareen oo waxay igu dhaheen iskaga qurxi idaha.
Maamaha Ingiriisiga waxay tidhaahdaa, "When two friends part, they have to lock up each other's secrets and throw away the key." Hadday laba saaxiib iskhilaafaan, sirta midba midka kale qasnada ku xidho, furahana ha tuuro. Waxba yaanu sheegin, waxba yaanu sheegin. Maamaha
Haddaan maqashay gaarigaa naga horreeya buu wadaa, Ilaahay iga sarreeyaa ku yidhi. Alaabta baaqaa ka warran oo wada sheekaysanaynaa, indhahaa laga wada sheekaysanayaa. Wiil darawel ka tegey keliyaa garan karaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, kitaabka jaamaca lejan lejan dhalay, alaabta lagugu baaqayaday garan maayo, laakiin wiilkaa waa lejan, Ilaahay iga sarreeyaa ku yidhi. Fiidiyoga hadduu arko TikTokaa soo dhigaya, halkaasaa ka salaamaya. Laandheera laandheera dhalay, macallin aabihiis.
Macallin aabihiis.
Aayar soco, magaalaad joogtahay mima joogtide? Waa maxay qacmaha iyo lugahaba saasaad wadhfinaysaa? Maba maxbaa kugu maqan? Maxaa dee kaa maqan?
Waa meesha waa halkee inanta mootada ku
Waxaa orodii aayar naga soco inaan ummaddii Ilaahay baad nagu soo jaadso, sidii geelaad u socotaa, qof weyn baa tahay dee. Aayar si dhal magaalo u soco, ma dhal magaalo iska dhig baanu kugu taag badnaa, kugu taag laanahay. Naga aayar, waxaan geelaanu soo raacno waa maxay? Aqas wallahi naanaan maalin dambe ku soo raacin geel lo. Aayar soco, magaalaad joogtaa ma joogtide?
Xamar baa.
Waa maxay qacmaha iyo lugahaba saasaad maxbaa kugu maqan?
Taleex waa tegey.
Maxaa?
Wargesi wiilkii iyo gaba dhaad isqaabisheen.
Qofkan mayadun baa garis u samaysay, anigu waa ka shakiyey.
Anugu
Gamekaasaan sadkeena, guys, gamekaasaan sadkeena, guys.
I'm already hitting.
Shata hilibka.
Waxaan jeclahay inuu iga taab.
Eriga geeljiraa baan xasuustay.